Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan wadda Uus Media, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub hay-adda NISA, oo amar duldhigay ciidan ilaalo u ahaa taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxaa ka jira in ciidanka NISA ay weerar ku qaadeen guriga Fahad Yaasiin? Cabsi badan oo ay dareemayaan dadkii la soo shaqeeyey Farmaajo ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Si guud waxaan u eegi doonaa waxa soconaya, miyay yihiin aargoosi mise dan kale ayaa ku jirta? Wararka kale aan idiinan waxaa ka mid ah isbeddel xooggan oo lagu sameynayo hogaanka ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshayaal waaweyn. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa safarka ugu horeeya ee Madaxweyne Xasan oo uu dalka kaga baxayo. Waxa uu ku tegi doonaa mid ka mid ah dalalka saaxiibka dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kulankoodii maanta baaqdiyana waxaan idinkaga henaa xogo ku saabsan baaqashadiisa iyo waxa salka uu ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safar deg deg ah ku tegaya dalka Eritrea, isagoo halkaasina dib uga soo celinaya 5000 oo askari oo si qarsoodi ah halkaasi tababar ugu qaaday Farmaajo. Tani waxay ka dhigan tahay guul uu gaaro haddii uu ka dhabeeyo dib u soo celinta ciidankaas. Isaga ayaa gacantiisana kusoo kaxayn doona. Xogo ayaanu idinkaga henaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabe agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay inuu maanta amray in dib ay ugu soo laabtaan ciidamo ka tirsan NISA oo ilaalo ka ahaa guriga Fahad Yaasiin oo ku dhex yaal xayndaabka Villa Soomaaliya, inay dib usoo galaanna guriga Habar Khadiija looga arrimiyo hay-adda NISA. Ciidanka ilaalada u ahaa Fahad Yaasiin ayaa watay laba gaari oo nooca dagaalka ah, waxaana gaadiidka iyo ciidankaba la geeyey taliska hay-adda nabad sugidda ee guriga Habar Khadiijo. Waxaa la sheegay tir ahaan ciidankaas inay gaarayaan ilaa iyo 30 askari oo si gaar ah Fahad iyagu taabacsanaa. Ma jirto faahfaahintaasi dhaafsiisan oo laga hayo tallaabooyinka ay qaadeen ciidamadii maanta tegay guriga Fahad Yaasiin, balse arrintan ayaa u muuqata dabagal ay dowladda Soomaaliya ku bilowday shakhsiyaadkii iyo saraakiishii xiriirka dhowla lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuusan marna aargoosasho siyaasadeed ku samayn doonin dhammaan dadkii ka aragtida duwanaa, halka wixii dacwo ahna sharciga loo mari doono. Hase yeeshee arrintan ayaa u muuqata tallaabo ka duwan ballanqaadkii madaxweynaha. Dhinaca kale, waxaa jira xogo kale oo sheegaya ka hor inta aan askartaasi madaxtooyada laga kaxayn guriga Habarqiijan aan loo gelbin in ay iyagu sameeyeen amar diido, taasoo keentay in xoogaa jajuub uu dhaco. Ciidamadan ayaa iyaga oo markaasi cabsi ay dareemayaan waxa ay raaceen ciidankii NISA ka tirsanaa ee uu soo amray Mahad Salaad oo ahaa ciidan aada u tiro badan. Walow wararka qaar ay sheegayaan in shaqaaqo ay dhex martay labada dhinac, ha yeeshee haddana waxa ay dad ku sugan madaxtooyada ay sheegayaan haba yaraatee wax dagaal ah inuusan dhicin, laakiin ciidanka ayaa iyagu markaasi si qasab ah lagu kaxeeyey. Arrintan waxay u muuqataa sidoo kale mid ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay door cusub ay ka qaadanayso sidii loo ciribtiri lahaa taageerayaasha dowladdii hore. Fahad iyo Farmaajo waxay hayeen labadii nin ee ugu saameynta badnaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Haddana waxay u muuqataa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi doonayso in ay samayso wax u eg aargoosi. Isla wararka ciidamada ayaan ku guda jirnaaye, sida wararka aanu helin ay sheegayaan, isbeddelkii ugu weynaa ayaa lagu sameeyey hogaanka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, xilli maalmaha soo socda lagu wada in si rasmi ah loo shaaciyo isbeddelka dhacay. Xasan Sheekh iyo aqoon-yahanadiisa ayaa hore loo saadaalinayay inay xilalka ka xayuubin doonaan keliya saraakiishii sida dhow la shaqaynaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ha yeeshee isbeddel guud ayaa la tabinayaa xilligan. Xogo gaar ah oo aanu helnay waxa ay sheegayaan in dhammaan taliyayaasha ciidamada, gaar ahaana taliyaha ciidanka xoogga dalka ee SNA Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliiska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ay xilalkooda waayeen saacadii lasoo dhaafay. Kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Cabdikariim Cali Afrax ayaa xilka isna banayn doona, waxaanu dib ugu laaban doonaa booska taliya ku-xigeenka, halka taliyo kale taliskaasi loo magacaabi doono. Golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa la horgeyn doonaa magacaabida taliyaasha, kadibna wareegto madaxweyne ayaa lagu soo saari doonaa maalmaha soo socda, haddii aysan madaxtooyadu go'aansan in madaxweynuhu toos uu magacaabo. Mid ka mid ah saraakiishii sida weyn uga dhex muuqday ciidankii Badbaado Qaran ayaa la sheegaya in loo wado mid ka mid ah hogaanka saddexda ciidan, halka taliyaha xoogga dalka uu ka imaan doono saraakiishii aadka ugu dhowaa mucaaradkii Farmaajo. Taliyaha ciidanka ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, hogaanka ciidanka Gorgor iyo Haramcad iyo saraakiil kale ayay xoguhu sheegayaan in beddelkooda la qoray, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan taliyayaasha bannayn doona xilalka.
Khamiistii hore Mahad Salaad ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda NISA, kaas oo isbedelo deg deg ahba ku sameeyey qaar ka mid a taliyaashii hay-adda, xilli la filayo in guud ahaan magaca NISA xitaa ay beddel ku sameyso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Haddaba si guud xogaha ku saabsan arrimaha ciidanka iyo shaqaaqadii maanta ka dhacday madaxtooyada, gaar ahaana guriga Fahad Yaasiin, iyo isbedelada saraakiisha ciidanka lagu sameynayo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii xogo dheeraada ee kusoo kordhaba wararkeena kale. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan safar ku jooga magaalada Baydhabo, islamarkaana kadib usii bixi doona deegaanada kale ee dowlad goboleedada, ayaa waxaa lasoo warinaya inuu qorsheynayo safarkiisii ugu horeeyey oo uu dalka kaga baxayo. Xasan oo weli ku sugan Baydhabo ayaa usii safri doona Dhuusamareeb, kadibna Garwe, waxaana safaradiisa ugu dambeeya uu ku tegi doonaa magaalooyinka Jowhar iyo Kismaayo. Ujeedka safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inay tahay safarkii nabadda, iyadoo madaxweyne Xasan uu wado tareenkii nabadda. Intaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aadi doonaa dalka Eritrea, halkaasna waxa uu kula kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki. Xasan ayaa dalka dib ugu soo celin doona 5000 oo askari oo ka mid ah ciidankii Farmaajo uu tababarka ugu qaaday dalkaasi Eritrea. Dowladda Farmaajo ayaa ku guuldareysatay in ciidankan tababarka dhammaystay dalka inay dib ugu soo celiso, kuwaas oo si qarsoodi ah markii horeba la sheegay loo qoray. Waxaana xusid mudan in xitaa waalidiintoodii oo banaanbaxyo dhigaya ay ku guuldareysatay dowladda in ay la hadasho oo ay qanciso. Xasan ayay u tahay guul siyaasadeed soo celinta ciidankan, waxaana xusid mudan in horey uu u ballanqaaday in ciidankan uu soo celin doono. Ugu dambeynna kulan maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa baaqday sababo la xiriira kooram la-aan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha golaha shacabka uu ka hadlayay booqashada kulanka ayaa sheegay in inta badan xildhibaanada ay ku maqan yihiin safar, sidaasina uu dib ugu dhacay shirka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale xusay in mar kale xildhibaanada ay isku imaan doonaan 12-ka Juun, waxaana ugu baaqay kuwa maqan inay soo gaaraan Muqdisho. Sida qorshuu ahaa kulankan waxaa looga hadli lahaa akhrinta xeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka. Ajendaha waxaa qayb ka ahaa dhaarinta laba ka mid ah xildhibaanada cusub, sida lagu shaaciyey fariin wargelina oo xalay loo diray xildhibaanada. Dhinaca kalena qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hor yimid baaqashada ku timid kulankii ay maanta lahayeen xildhibaanada, iyagoo markaasi shaaciyay inay tahay arrin nasiib darro ah. Safarka wafdiga madaxweynaha waxba kama gelin xildhibaanada, waana nasiib darro in maanta howlihii loo soo doortay ay ka maqan yihiin, sidaas waxaa tiri xildhibaan Zaynab Caamir oo ka mid ah baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa waxaa horyaal shaqooyin badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo in dib u eegis lagu sameeyo xeerar kala duwan oo baarlamaankii hore u suurageli waayey inuu meel mariyo. Ma aha markii ugu horreysay oo uu kooram la-aan u baaqanayo kulan ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana wax mar kasta ay dhaca, balse kulankan ayaa ahaa koodii ugu horeeyey marka la eego kadib doorashooyinkii soo dhammaaday ee dalka. Faahfaahinno waxaa laga helayaa weerar dagaalamayaal hubaysan oo maleeshiyaad ah ay ku qaadeen deegaan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ku yaal gobolka Hiiraan. Deegaankan oo lagu magacaabo Booco ayaa 40 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadka macuusleeda loo yaqaan oo garab ka helaya ciidanka dowladda ayaana duulaankan qaaday. Dagaalku la isku adeegsado hub aad u culus ayaa weerarka kadib waxaa ku biray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo u gurmaday maleeshiyaadkii weerarka qaaday, waxaana la sheegay in dagaalka dhimashadii dhaawacba ay ka dhasheen. Dad goobjoogyaala ayaa waxay sheegeen in la arkaya gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka dowladda oo kusii qulqulaya deegaanka uu dagaalku ka dhacay, halkaas oo si weyn ay ugu xooganayeen kooxaha argagixisada. Laamaha ammaanka ee gobolka Hiiraan weli kama aysan hadlin, laakiin wararka hordhaca ee helaya waxay sheegayaan in deegaankaasi laga faramaroojiyey maleeshiyaadkii ku sugnaa ee ka tirsanaa kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya.